Maanta oo bishu tahay 2dii Disembar, maalin Khamiis ah, waxaa xarunta maamul gobolka Bari ku qabsoomay shirka amniga gobolka Bari oo ahaa shir aan caadi ahayn oo isugu yimaadeen dhammaan xubnaha guddiga nabadgelyada ee gobolka Bari, taasoo ay uga arrinsanayeen guud ahaan amniga gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, oo aad la socotaan beryihii dambe in wax badan oo buunbuunin ah oo been ah laga sheegay. Waxaanu jecel lahay kuwa jecel burburka Boosaaso iyo Puntland guud ahaanba in aysan waxa aad ku haminaysaan ama caloosha idinku jira ama xiqdiga idinku jira uusan sidaa u fakeraysaan uusan ahaan doonin, insha Allah biidnillahi kariim. Boosaaso waa nabad, wax dhibaatahay kama jiraan, insha Allah biidnillahi kariimna nabad bay ahaan doontaa hadduu Alla idmo. Taa markaan intaa kaga gudbo, guddiga nabadgelyada gobolka Bari wuxuu falanqeeyey xaaladihii u dambeeyey ee magaalada Boosaaso ka taagnaa. Si aad la socotaan, arrintan oo salka ku haysay la buunbuuninayo agaasimaha hay'adda BSF oo madaxweynaha dowladda Puntland oo ayaamahanba isbedella ka waday guud ahaan Puntland dhanka ammaanka ah. Sidaad ogtihiin, jenaraalada ciidamada, hadday booliiska noqoto, hadday noqoto asluubta, hadday noqoto hoggaanada, hadday noqoto qaybaha, isbeddelkooda dhanka amniga ay saamaysay, taasoo ah sunnada siyaasadda ee dowladnimada caalamka oo dhan. Taasi waxay ka dhalatay xiisad yar, iyadana insha Allahu biidnillahi kariim sida ugu dhaqsaha badan ayay usoo gabagaboobi doontaa hadduu Allah idmo. Waad la socotaan sida loo bedelay iyo meelaha la marsiiyey iyo qaababka loo rogay. Dowladdu hadday tallaabooyin qaadayso, iyadaa dowladda, iyadaa sharciyadda dalka haysata, iyadaa dastuurkii haysata dalka, iyadaa u xil saaran ammaanka dalkan. Sidaa daraaddeed, tallaabooyinkeeda ay dowladdu qaadayso ama madaxweynuhu waxyaabaha uu salaaxiyaadka u haysto dastuuriga ahi cid hor istaagi karaa ma jiro. Sidaa daraaddeed, guddiga nabadgelyada gobolka Bari oo maantay shirkiisii amniga isugu yimi, kadib markuu arrimahaasoo dhan arkay, kadib markuu arkay dadka sida xun uga faa'iidaysanaya arrimaha nooca arrimihii ka dhashay dikreetada madaxweynaha, kadib markuu arkay dad horay cuqdada u qabay ama horey jiritaanka Puntland uga soo horjeeday, sidaad ogtihiinba muddadii 4ta sano ahayd oo hadda la soo dhaafay waxyaabo badan ayaa nagaga socday dowladda federaalka. Ma aha hadda hor male, wax hadda hor oo bilowday maaha. Waxyaabahaasoo dhan markaan aragnay, guddiga nabadgelyada gobolku wuxuu soo saaray qodobada tan. Laga bilaabo maantay oo bishu tahay 2dii Disembar, ciidamada ammaanku waxay howlgal buuxa oo dhanka amniga lagu sugayo ka fulin doonaan guud ahaan magaalada Boosaaso xaafadaheeda kala duwan. Taasi ma aha in cid gaara loo dan leeyahay, waa sugitaankii ammaanka ee caadiga ahaa. Howlgalladaasu maanta ayay bilaaban doonaan si loo beegsado waxyaabihii khalkhalgelinta ahaa ee ayaamihii lasoo dhaafay dadka cadowga ku ah gobolkan iyo guud ahaan Puntland looga hortago. Qodobka labaad, cid aan howlgal amni ku jirin, ciidan aan howlgal amni ku jirin, waxaa laga hadlayaa ciidamada kala duwan ee dowladda Puntland ama gobolka Bari halka ku sugan oo hubaysan magaalada gudaheeda lagu arki karin. Waa ciidamada, ciidan askari aan howlgal amni ku jirin ama shaqo markaa dowladdu u dirtay ku jirin inaan magaalada gudaheeda lagu arki karin.
Haddii kaleetona ciidanka ammaanka u xilsaarani inay qaban doonaan, sharcigana la horgeyn doono. Waxaan u malay inaad si fiican u fahanteen labadaa qodob. Qodobka saddexaad oo guddiga nabadgelyadu soo saareen oo aanu ka hadalnay wuxuu ahaa guddiga nabadgelyadu wuxuu ilgaara ku hayaa dadka caadaystay falalka kicinta iyo brobagandada ah ee amniga bulshada lagu khalkhalgelinayo. Inaad si fiican u fahanteen baan u malaynaya. Guddiga nabadgelyada gobolka Bari wuxuu ilgaara ku hayaa dadka caadaystay falalka kicinta iyo brobagandada ee amniga bulshada lagu kicinayo. Waad ogtihiin ayaamihii u dambeeyey, waad ogtihiin in dadka guryaha lagu qaraacayay oo lalahaa soo barakaca. Waad ogtihiin in meel walba wax lagu soo qorayo oo lalahaa Boosaaso waa gubanaysaa, maqraanti baa ka tihiin. Waad ogtihiin in kuwa laga hadalsiiyey meediyada ka hadlayeen oo lahayn madaxweyne ciidamada ka saar magaalada. War madaxweyne miyaa la yidhahdaa ciidamada ka saar magaalada? Amnigaaga yaa sugaaya? Maalin walba cadow baa laydinka hortaagan yahay, aad ogtihiin. Arrimahaasoo dhan dadka ka shaqaynaya ilgaara ayaanu ku haynaa. Qaybtood waa ognahay meelaha laga soo abaabulay, ma aha kuwo ay hadda hor ugu tahay. Mar alla iyo markii xiisad yar la arko oo aan macno ku dhisnayn ayay intay marka hore sida raha ciidda galaan oo cararaan ayay marka dambe ciidda ka soo baxaan. Waanu idinla soconnaa meelaha sandareertada yar laydinka soo diraayo oo aanu ognahay meelahay ka mid yihiin, oo kuwo gobolkan u dhashay ay ka mid yihiin oo gobollo kaloo dalka jooga oo iyaga laftooda idaacadaha ka hadlaya aan ognahay, oo jiritaanka ummaddan iyo gobolkan Ilaahay ku beeray uu nabadgelyada siiyey jecel inay baaba'aan oo ganacsigooda iyo dadnimadooda iyo damiirkooda u baaba'o. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa cadil, idinka yeeli maayo, ummadda gobolkan deganana idinka yeeli mayso. Dadkaani waa dad caqli badan, waa dad nabad ku soo barbaaray, waa dad horumar gaaray, waa dad tiigsanaya inay adduunka la jaanqaadaan. Waxaanu leenahay si gaaraan idinla soconnaa, laamaha ammaanka ayaa shaqadooda qabsan doona hadduu Allah idmo. Ma rabo hadalka inaan ku dheeraado. Insha Allahu biidn Illahi kariim, waxaan u malaynayaa dadku way iska hadal badan yihiin oo arrimo badan iyo xagga iyo agaasimihii xilka laga qaaday iyo xaggay ka dhacday iyo xaggay ka dhacday. Waxaa weeye arrintaas hadalkeeda waa iska soo afjarmi doonaa hadduu Alla idmo. Wax xiisada oo ka taagan oo aanu ognahayna ma jidho haddaan idiin sheegay. Arrinteeduna waa arrin soo gabagaboobi doonta, sida sharciga iyo dastuurku yahay bayna ku soo gabagaboobi doontaa. Maxaa soo haray? Ammaanka iyo jiritaanka Puntland dowladdaa u xil saaran, dowladduna waxay ku khasban tahay shaqooyinkaay u xil saaran tahay, dastuurku u xil saaran inay qabsato. Cidda naleh gacantaan idin qabanaynaayo waxyaabaha dastuurku idiin ogolaya ha qabsanina oo amniga dalka ha suginina oo jiritaanka iyo horumarka ha ka shaqaynina oo nabadgelyada Puntland ha ka shaqaynina, adeer cidaanu ka yeelayna maaha. Wixii naloo xil saaray oo ummaddu noo dirsatay oo aan u xil saarannahay oo dowladda ugu xil saarannahay inaannu qabsanno waa ku khasbannahay, waajibkaygana waa gudanaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.